Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaska loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabana. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddaynaan kaa helin meel dhexan weynaa weli. Horumarinta dhaqaalaha waan ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolnoolaanshaha jaararkeenna intii ogol in loo midoobo cadowga Somaliland oo ninkii ku hamiyaya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leehin, gobolna uma kala leehin, waynu ka midaysannahay. Mucaaridka ugu horeynaya ilaa waxaana tiraa koronada askarta soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyiinta waan ka horeynaa, dagaalada iska caykaas habeen jeer diblomaasiyiinta xagga dambe wayna jooga.